Gabar meeshan waxay tiradanaa faara ka haya carbootee rasmiye waa ku ceebeena. Weliba waxaa joogtay saaluunka Ushiriko. Haddaana qaldanayn, saaluumada gabdhaha lagu hagaajiye. Adina gabar aheyd, anna gabar ahaa. So waxaa u timid in lagu hagaajiyo, anna waxaa mudan lii hagaajiyo. So madaxan ayaa laga yaabaa in ii hagaajinaaye oo gabsaar la-aan aan ahaa. Qof walbana waxay la tahay tintan jareerta igu taala inuu og yahay. Wax kaloo igu ceebeysan karto iguma taalo. Teeda kale, haddaa aniga ceebeysid, adna waa is ceebeysid macaanto. Saaluunkana sharaftiisa ugu dheelin badanaa waan arkaa adigoo meel alaab ka gadanayso xun, adigoo meel saaluun iska madax qaadan, qof telefoon ku duubaayo, jid adoo iska maraysid. Waxaasna caada u leenahay Soomaaliyaanahay. Soomaali haddaa social media usoo gashid, adaa ka qaldan, wax walba waa lagu dhahaa. Marka xabiibtii, walaashay qaali, Ilaahay ha ku barakeeyo, waa mahadsan tahay. Ceebta iga heysid, insha Allah waa kula daawanaynaa markaa noo soo sii deysid, waa u baahannahay.
Muuqaalkani aad horaanta fideogeena kusoo arkayseen ayaa waxa uu gelgelay saacadihii u dambeeyey social mediaha. Haddaba fanaanada Rasmi Rays oo akhriday commentigan, commentigani waxa uu ahaa commenti ay usoo qortay gabadh Soomaaliyeed. Haddaba gabadha iyo sidoo kale intaanaan kuusoo bandhigin muuqaalo cajiib oo kale oo aanu hayno, halkani waa channelka Ansixinta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo, fideogana like saar, siina share garee oo la wadaag dhammaanba asxaabtaada iyo sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed. Aad ayaanu kugu mahad celinaa, saaxiibayaal, haddii aad intaaba soo samayseen. Haddaba daawadayaal, waxaa jiray saacadihii u dambeeyey muuqaalkan uu social media si xoog loogu baahay. Haddaba fanaanada Rasmi Rays oo loo soo qoray commentigan, haddaba Rasmi ayaa iyaduna commentigan ka hor akhriday bulshaweynta Soomaaliyeed. Haddaba Rasmi Rays ayaa waxay gabadhaasi u sheegtay inay tahay gabadh Soomaaliyeed, aynay waxaani la qurux badnayn inay samayso, sidoo kalena ay tahay waxaani wax laga xishoodo. Haddaba fanaanada Rasmi Rays ayaa sheegtay inaan laga qaban karin sir saasi u ballaadhan, oo ay sheegtay haddii ay hal mar shalmada dhigatay oo clip laga qabtay aanay taasi wax dhibaata u geysan karin shakhsi ahaanteeda. Haddaba mahmaah Soomaaliyeed ayaa tidhaahdaa: "Adduunyada ninkii joogow, maxaa aragti kuu laaban?" Haddaba tanina waa inoo dambeysay in habluhuna ay sidoo kale iska qabtaan fiidiyoyo iyo muuqaallo waqtiyada ay guryahooda joogaan. Haddaba dumarkii iyo sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed ee muddooyinka ugu dambeysaba social media khalad fahmaysay ayaa waxay noqdeen kuwa maalinba maalinta ka dambeysa social mediaha lasoo falgelaya arrimo cusub oo ugub ku ah bulshaweynta Soomaaliyeed. Haddaba arrimahaasi oo lid ku noqonaya dhaqankeena suubanaa ee aanu lahayn. Haddaba haddii aynu Soomaali nahay, muddooyinka ugu dambeysayba waxaynu si xun u fahanay isticmaalka social mediaha iyo sidoo kaleeto muuqaal faafiska social mediaha. Haddaba Soomaali Maxamed oo muddooyinka ugu dambeysayba isticmaalkooda social mediaha laga qeylinayay ayaa hadda waxay maraysaa xaaladdu muuqaal ayaan kaa hayaa iyo sidoo kaleeto muuqaal ayaan kaa hayaa. Haddaba arrintani waxay noqon doontaa arrin, daawadayaal, aada u ugub ku ah bulshaweynta Soomaaliyeed, maadaama ay haweenkii muuqaala iska qabanayaan iskuna hanjabayaan muuqaal ayaan kaa hayaa. Haddaba Rasmi ayaa isku daday in gabadhaasi ay caddayso misna ay bannaanka soo dhigto, balse umay suurtagelin. Daawadayaal, muuqaalada dambe ee kan ku xiga ayaanu kugu soo bandhigi doonaa gabadhaasi cidda ay tahay iyo halka ay arrinteeda ku dambayso. Balse intaanaan muuqaaladaasi kuu soo bandhigin, saaxiibna dhiirigeli oo like nagu dhiirigeliyo, sidoo kaleeto inaad muuqaalka sii share garayso oo aad la wadaagta dhammaanba ummadda Soomaaliyeed si ay wax badan uga ogaadaan qisadaasi. Aad ayaanu kugu mahad celin haddii aad soo gaadhay daawashada fideogani halkan aad la soo gaadho oo aad la dhammaysatay. Fadlan muuqaalka sii share garee, nooguna reeb comment nadiifa.